Hore waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa, media wax laisu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonaya la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaana lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. التاريخ يعيد نفسه. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn? Miyaynu ka caban karnaa? Waxaan leeyahay, ومن لا يكرم نفسه لا يكرم. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sida dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. ومن لا يكرم نفسه لا يكرم. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhex dabaaran khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah. Isagaa la soo istaagay miidiyaha: axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaame, markaasaa lagu karaamaynaya, xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay markaasaa lagugu qiimaynaya. Weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha xune maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirgudoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaanoo la garanayo oo maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaan darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matelaan, oo weliba taxpayerska iyo cashuurbixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan. Waayo cidna ma matelaan. Waxaanu ku sifayn karaa waa welfare wax hadda ay qaataan, welfare weeye, waayo cid ay matelaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toonna. Marka dhaqankaas aad baan u cambaaraynaynaa foosha xun in guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninkii saddexaad ee waddanka uu siyaasi mas-uul xisbi oo miidiyaha u jawaabay oo kaga jawaabay eedeymo loo soo jeediya xisbiga inuu dacwo iyo xeer ilaalin u maro oo CID uga yeedho. Arrin foolxun, waxayna tusinaysaa runtii dowladnimadii Somaliland iyo institutionskeeda say u baaba'een iyo ayaandarada haysata.
Mister Abyan oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale ku hanjabay in xisbigoodu dacwado badan uu ku furi doono mas-uuliyiin kala duwan haddii ay arrintan ay sii socota, buu yidhi.
Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 asbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha, uu sun sii daayey. Sun xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambayn iyo nidaam uu jiro. Waxaad moodaa Somaliland sharcigii in la laalay. Dacwooyin baan anaguna xerayn doonaa oo kiisas ayaanu furi doonaa haddii, maxaa yeelay haddii ninkii haddii de la isdayn waayo, ninkii tuurtuura wax isna waa la tuurtuuraya. Taana waxa weeyaan waa digniin aan usii dirayno cid kastoo naftooda ay qurxiso inay siyaasi media ka hadlay shay caadi oo siyaasadda ka mid ah in intimidation iyo dacwo beena iyo hanjabaad lagu aamusiinayo, saana lagu aamusi.